Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Shiinaha oo dullaanka ugu weynaa ku qaaday Taiwan, isagoo u diray 140 diyaaradood oo ay ku jiraan diyaaradaha nukliyeerka, waxaana laga digay in dagaalka saddexaad ee dunida uu sababi karo. Sidee ayuu u egyahay dagaal dhex mara Taiwan iyo Shiinaha? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Taiwan ayaa wacad ku maray in tallaabo militari uu qaadi doono oo ka dhana Shiinaha haddii ay isku daydo in qasab ay jasiiradda ay ku maamusho oo ay kula wareegto si ay dib ugula midowdo dhulweynaha Shiinaha. Haweeneyda maamusha Taiwan, Tsai Ing-wen, ayaa sheegtay in dowladdeedu ay sii wadi doonto xoojinta difaaca ee qarankeeda kadib markii Beijing ay 149 diyaaradood oo dagaala u dirtay aagga difaaca cirka ee Taiwan, halka hanjabaadaha dagaalkii saddexaad ee dunida ay ka soo muuqanayaan wargeysyada dowladda Shiinaha taageera. Qoraal ka soo baxay wargeyska Global Times, oo ah wargeyska dalka Shiinaha oo uu kormeero xisbiga shuuciga ee Shiinaha, ayaa sheegay in Taiwan ay ku ciyaarayso dab. Colaad furan ayaa laga yaabaa inay dhex marto Beijing iyo Washington, iyadoo Maraykanka uu ballan qaaday inuu siin doono Taiwan hub, islamarkaana uu dhoolotusyo military uu badda ka samaynayo biyaha ku dhow Taiwan xulufadiisa oo ay ku jiraan dalka Britain iyo Jabaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden muusan sheegin waxay ciidamadiisu ay ka samayn doonaan haddii dagaal uu bilowdo. Washingtonna si rasmi ah uma aqoonsana dowladda Taiwan ama ma laha mowqif madax bannaani. Talaadadii ayuu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ay ku heshiiyeen in ay u hoggaansamaan heshiiska Taiwan, laakiin ma jiro heshiis rasmi ah oo arrinta ku saabsan, waxaana loo malaynayaa in uu tixraacayo telefoonkii bil ka hor uu la qaatay. Sabtidii, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping wuxuu ka digay dagaal buuxa si ay dib ugula midowdo Taiwan, isagoo sheegay Shiinuhu wuu ku dhici doonaa middaasi. Wuxuu intaa ku daray, qofna waa inuusan qiyaasi karin go'aanka xooggan ee Shiinaha, doonista iyo awoodda lagu ilaalinayo madax bannaanida qaranka ee midnimada dhuleed. Beijing waxay rabtaa inay soo rogto hal dal, laba nidaam oo la mid ah kan Hong Kong. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in khudbaddiisa ay u dhacday si nabdoon marka loo eego markii ugu dambeysay ee uu ka hadlayay arrinta, markii 2019-kii uu ku hanjabay in uu burburin doono iskuday kasta oo ku aadan madax bannaanida Taiwan ee aan rasmiga ahayn. Laakiin la'aanta awood cad oo loo maro dejinta ayaa la macnaa in qaar ay qaateen faallooyin digniin cusub ka hor maalinta qarannimada ee Taiwan oo ah Axadda soo socota. Hadalka haweeneyda maamusha Taiwan Tsai Ing-wen ayaa ku yimi xaflad dabaaldega oo ay ka horjeedinaysay dhoolatus dhif iyo naadir ah oo ay sameeyeen xogaga militariga ee Taiwan, oo ay ku jiraan gantaallada noocyadooda kala duwan, baabuurta gaashaaman, diyaaradaha dagaalka iyo helikobtarada. Shiinuhu wuxuu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay, halka Taiwan ay si dimuqraadiyada isu xukunto oo ay isu aragto inay tahay dowlad madax bannaan. Inkasta oo isu keenidda ay muddo dheer ahayd himilada Shiinaha, Xi Jinping ayaa in badani ka aamusay arrintani. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay inay qasab tahay in dalkiisu uu dhammaystiro yoolka midnimada iyo soo celinta Taiwan. Wuxuu tilmaamay yoolkaasi in ay doonayaan in ay ku gaadhaan si nabad ah, balse shacabka Shiinaha ay caan ku yihiin diidmada kala qaybinta. Taiwan oo ka jawaabaysa hadalka ayaa sheegtay in mustaqbalka jasiiradda uu gacanteeda ku jiro iyo shacabkooda. Shiinaha iyo Taiwan waxay kala go'een dagaalkii sokeeyaha ee Shiinaha oo dhacay 1940-meedyadii. Inkasta oo Taiwan ay leedahay dastuur, calan iyo madax la doortay iyo ciidan militari, haddana dalal kooban oo caalamka ah ayaa u aqoonsan waddan madax bannaan. Shiinuhu wuxuu laba jibaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay.
Cadaadiska militari ee ka dhanka Taiwan. Khubarada ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegay in xiisadda u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan ay kasii dari karto bilaha iyo sannadaha soo socda, ayna horseedi karto dagaal dhex mara labada dhinac. Qaar kale waxay aaminsan yihiin in labada dhinac midba midka kale uusan ku degdegi doonin dagaal toosa sababo dhaqaale iyo siyaasadeed awgeed. Wargeyska Bloomberg oo faalle ka bixiyey xiisaddani wuxuu ku tilmaamay in Beijing ay ka baaqsan karto dagaal toosa, taa beddelkeedana hab diblomaasiyadeed ay mari karto. Khubarada ayaa tilmaamay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu doonayo in uu isu soo bandhigo awooddiisa ee shacabkiisa oo uu ku qanciyo inuu soo celin rabo dhulkii ka maqnaa muddo badan. Sidoo kale khubarada waxay aaminsan yihiin in xukuumadda Beijing ay dhinacyo badani ku beegsan karto Taiwan, gaar ahaan nidaamka dhaqaalaha iyo kaabayaasheeda. Sidoo kale maraakiibta Shiinaha ayaa godoomin kara dhinaca badda oo saameyn ku yeelan kara Taiwan, taas oo dhalin karta in jasiiradda ay wajahdo cunno yari iyo shidaal la'aan. Waxaase khubaradu ay wada aaminsan yihiin aragtida ah in weerar toosa oo Shiinuhu uu ka qaado Taiwan ay ka dhalan karto masiibo ballaadhan, maadaama labada dhinacba ay leeyihiin hub weyn. Marka laga eego Maraykanka, waxaa la aaminsan yahay inuusan ku degdegi doonin dagaal toosa uu la galo Shiinaha, waxaana taa beddelkeeda uu door bidayaa Maraykanku inuu ku taageero dhanka hubka Taiwan, dhanka hubka.